Kusoo dhawaada falanqayn iyo turxaan bixin la xiriirta filimka Filo, qaladaadkiisa, qaybaha xaqooyinka uu soo dhigay soo saaraha filimka Abuukar Mahdi ee qaladaadka filimka ka dhacay ah turxaan bixintooda. Marka anigu waxaan turxaan bixin doonaa wixii la xiriira luqadda iyo adeegsiga ereyada shisheeye iyo jilayaasha qaarkood sida ay ereyada shisheeye ku dhawaaqooda runtii ay dhibayso, sababta waxaa waaye wax ay hore tijaabo usoo mareen ma aha. Soomaalida hore waxay u tiri biyo sacabadada ayaa looga dhargaa. Marka afkaada inaad adeegsatid ayaa habboon, waayo afkaada si kasta ayaad u adeegsan kartaa. Bal ila dhegeysta, kabacdi waxaan ka bixi doonaa falanqayn ku saabsan ereyada shisheeye ee jilayaasha adeegsanayaan iyo siday ugu dhawaaqayaan iyo inay ka habboonayd in la adeegsado erey Soomaali ah. Bal ila dhegeysta marka hore.
Halkaas waxaa nooga cad Jamaal inuu laba shaqo ka qabtay. Ta koowaad, inuu CCTV-ga damiyey, inuu CCTV-ga damiyey.
Waqtiga ay
Okay, waxaa waaye Sargaal Axmed ereyga CCTV ayuha qaladka uu galay, waana ereyga dhawaaqiisa, waa erey shisheeye, waa erey lasoo gaabin waaye. CCTV waa afar erey isku timid. Marka waa jilaha koobaad siduu ereygu u dhawaaqay oo ah qalad ahaan ah. Waxaa laga yaabaa in soo saaraha uu ugu dhiibay ereygaas isaga ah oo CCTV inuu u dhiibay ereygana sidii jilaha uuna ugu dhawaaqin, soo saarahan uu rabo saas inuu ugu dhawaaqo. Bal ila dhegeysta Mr. Asbro oo runtii ku masalayay dariiqaan ku masalayay filinka. Bal ila dhegeysta asigana iyo waxa CC kala raaco.
Tageen waqti kasta ha noqoto, CCT kamerada ayaa laga
CCTV.
CCTV, ah, okay.
CCTV.
Okay.
Haye.
Mar hore xitaa haddii ay ahayd, waxaa laga helayaa CCT kamerada meesha ku xiran.
CCTV waa dheereynaysaa.
CCTV, okay.
CCTV.
Okay.
Haye.
Maxamed Amiin, xitaa mar hore haddii ay ahayd, CCT kamerada ayaa laga helayaa wejigeeda. CCT sooma
Nalkaas uu dhacaa.
CCT aan dhahay.
Ma aha.
CCTV, CCTV, okay.
Haye.
Mar hore xitaa haddii ay ahayd CCTV, okay. Maxamed Amiin, xitaa haddii mar hore ay ahayd CCT TV, kamarada meesha ku xiran haddaan dhahana.
Marka saan u jeedno, Dariiqaan Garaad oo Asbro afar mar ama shan mar ayaa uu ku celiyey CCTV camera, oo saan hore u sheegay ah erayo English oo laisku keeno lasoo gaabiyey. Qayb jilaayga horena waa aragnay sida oo CCTV camera ugu celiyey dhowr mar, laakiin Garyaqaan Garaad wuxuu yiri haddii aan idhaahdo kamarada meesha ku xiran. Marka waxaa fiicneed runtii ereyadan iyada CCTV kamarada ah in erebixin loo sameeyo. Marka haddii aan sharaxo CCTV waxa waaye closed circuit television. TV waa television, C waa closed circuit. Marka waxaa habboon in la yidhaaho mareegta xiran ee maqal muuqaalka. Markii dib loo baaray mareegta xiran ee maqal muuqaalka, Marka C closed, sida kale waa circuit, mareeg, wax isku mareegsan oo waa fiilada circuitka waaye, waa danab wareegi. Circuit waa mareegta danabka. T tel waa sheegidii maqal, Vna waa visionkii, television. Marka in la yidhaaho mareegta xiran ee maqal muuqaalka ayaa laga arkay markii dib loo baaray Jamaal, mareegta xiran ee maqal muuqaalka laba mar ayuu ka muuqday. Marka saas ayay ahayd, laakiin fikradda uu soo jeediyey Yaqaan Grant ama Asbro oo ahayd kaamarada meesha ku xiran, taasaaba ka sahlan runtii in la adeegsado. Marka runtii waxaa waaye soo saaraha kula tali lahay intuuna soo saaray filimka oo jilaasha wax u dhiibayo inuu isku dayo inuu keeno erey bixin. Taasi waxay kobcinaysaa oo ay dhilaysaa macnaha qiimaha iyo qaayaha uu leeyahay afka hooyo, iyo xataa filimka waxbay kusoo zaa'idinaysaa. Da'yarta fiirinaysa ama fiirsanaysa ama ummadda fiirsanaysa filimkani waxbaa kusoo kordhayo. Waa istaad fanaxooda leh kulan dambe xiiso leh. Videoga hala share gareeyo, hana lala wadaago, commentiga iyo subscribe iyo nagala iloobin. Kulan dambe xiiso leh.